Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Midowga Duulimaadyada iyo Dalxiiska Soomaaliyeed ee SATA ayaa maanta si wadajir ah waxay ugu soo bandhigeen ajansiyada iyo shirkadaha duulimaadyada ee ka shaqeeya sharciga xajka iyo cumrada oo ay meel mariyeen Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Intii uu kulanka socday ayaa wasiirka Wasaaradda Awqaafta ee Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa uu tilmaamay inay doonayaan in sharcigan laga talageliyo qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan qeybaha uu quseeyo, isagoo tilmaamay in inta aan la horgeynin Golaha Shacabka ay doonayaan in aragtida ay ka qabaan maamulada ajansiyada iyo shirkadaha kale ee ka shaqeeya duulimaadyada aragtidooda lagu biiriyo.
Mid ah. Maanta wuxuu yaallaa baarlamaanka. Daata waxaa nin oday oona weydiiyey in hore aan u aragnay ahayd. Waa sax, waa inan soo gaaraya, waa la hubaa. Soomaalida waxay tirahdaa minhaaj lama horkaco, minhaaj lama horkaco, mas'aladiisu aydaa iska imaan doonto. Waxaan ognahay baarlamaanka markii la geeyo lajnada ku yacni arrintan ay khusaysaa inay inin soo bandhigeeda waan ognahay. Waxaan ognahay runtii in dood badan la geli doono bulshada dhexdeeda ah. Waxaan rabnaa annaku ka hor dhac ahaan baan hadda arrinta inala wadaagaynay, laakiin sidaas rasmiga ah ee guddiga xajka ayaa maaragtay baarlamaanka ayaa inay soo maaragtay aad ka wada fadhiisan doontaan biidni illaahi tacaala. Annakuna si hadda horudhaca ayaan isula fahamnay arrinta cumrada habraaceedana fikrada wanaagsan iyo doodda aad geliseen iyo su'aalaha aad ka bixideen aad iyo aadaan usoo dhaweynaynaa, waana wax qiimo leh. Waatan aan idinku dooranay, waatan aan doonayno inay jalsadaani ay ka soo baxaan wax miro dhal ah, macnana u leh ummadda Soomaaliyeed. Waana runtii ku faraxsannahay afkaartiina inaad nala wadaagtaan.
Gudoomiye ku-xigeenka Midowga Duulimaadyada iyo Dalxiiska Soomaaliyeed Maxamed Abuukar oo dhankiisa kulanka markuu soo eedaaday warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay inay rajeynayaan in sharcigan uu noqon doono mid haga xajka iyo cumrada Soomaaliya, dhammaan hay'adaha iyo shirkadaha ka shaqeeya xajka iyo cumradana uu rajeynayo inay qaataan.
Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay.
Waxaan rabaa inaan meeshaan ka sheego ujeeddada shirka loo qabtay. Shirkan ujeeddadiisa waxay ahayd meelmarinta iyo akhriska koowaad ee kulankan wasaaradda iyo SATA soo qabanqaabiyeen. Ujeeddadiisana waxay ahayd in la horumariyo akhrinta sharciyada, maxaa irahdaa, xajka iyo cumrada, kuwaasoo ujeeddadoodu ahayd satan oo hoolaheeda yihiin in badan in isku soo dhaweyso shuruucda dhismayso, maadaama waddankeenu uu dhismayo hadda, shuruucda dalka iyo wasaaradahana ay dhismayaan, in la horumariyo wasaaradda sharciga maadaama ay soo daraf garaysay darafteeda akhrinteed iyo la kulankaas, taasoo aan rabnay doorka ay leedahay SATA iyo dhammaan dadka fieldigan ku shaqaysta inay buuxiyaan doorkaas oo loogu talagalay ujeeddadiisu tahay in la horumariyo arrimaha xajka iyo cimrada, taasoo ujeedadeedu tahay in la ballaariyo shuruucda iyo qaanuunka arrimaha acmaalaadka xajka iyo cimrada ay leeyihiin la mariyo, taasoo tusaale SATA qabanqaabisay, dadkii fieldigan qaabilsanayna dhammaan ay kasoo qayb galeen, dadkii sanadka horaad shaqeeyey ee shirkadaha ugu horeeyeen iyo SATA iyo khubaro gaar ah oo runtii arrimahaas la rabay inay ka wada hadlaan. Aad iyo aadan arrimahaas ugu dheeraanay, waa la falanqeeyey. Falanqeyntaasina ujeedadeedu waxay tahay in ay kasoo baxaan wax laisla leeyahay oo shuruuc ah oo dhisan oo xaquuq qof walba xaquuqdiisa ay ka muuqato, taasoo ujeedadeedu tahay in la horumariyo habka xajka iyo cimrada casriga ah ee hadda soo lagu shaqeeyo waayaha dambe, in la horumariyo wasaaradda, taasoo ujeedadeeduna tahay in dhammaan ay ka dharagsanaadaan fieldyada kala duwan oo ka shaqaysta arrimahaas, taasoo ugu gol leenahay si turxaan bixis ah oo daadihin ah oo hoos loo dedejiyey in qof walbana ay ka muuqato xaquuqdiisa gaarka ah iyo xaquuqda guud ee dalka.
Gudoomiyaha Midowga Duulimaadyada ee Dalxiiska Soomaaliyeed ee SATA Cali Axmed Faarax oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in sharcigan baahi weyn ay u qabaan shirkadaha ka shaqeeya arrimaha xajka iyo cumrada.
Aad iyo aad mahadsantihiin.
Sharafay noo taha maanta shirkan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo SATA ay soo wada qabanqaabiyeen ee looga hadlaya habraaca xajka iyo cimrada, in maanta shirkadahan tirada badan isku yimaadaan.
Waan uga mahad celinaynaa wasaaradda iyo wasiirkeeda u horeeyo jaaniska ay siiyeen shirkadaha Soomaaliyeed oo ah shaqadii ay ka shaqaynayeen waqti badan. Sidaan ognahaba, sanadka dhowaa waxaa baaqday cimradii iyo xajkii. Ilahayna waxaan ka rajeynaynaa sanadkan in Ilaahay noo sahlo. Sidaas darteed shuruucda iyo wasaaraddu ay soo saartay ee kala duwan ee cimrada iyo xajka ah ee hadda horyaalla golaha baarlamaanka ee wasaaradduna ogeysiisa waa uga mahad celinaynaa. Runtii dowrkaas waa dowr wanaagsan. Qaladaadkii iyo dhibaatooyinkii dhacay ee hore u dhacay ee shirkadaha Soomaaliyeed iyo sanadkii dhowaa qaladkii dhacaba intaba dib u sixidda lagu sameeyey maanta iyo wadahadalka halkan ka dhacay iyo sida runta la isugu sheegay na waa ka mahad celinaynaa. Waan u mahad celinaynaa dhammaan shirkadihii kasoo qayb galay iyo wasaaraddaba. Iyadoo la isku duuban yahay, waxaan rabnaa in shaqadan si isku mid ah loo qabto si ay u noqoto loogu qabto xujayada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed soo cimraysanaaba, in shaqo qurux badan loo qabto oo isla xisaabtan leh, oo sida meeshaan ka muuqato wasiirku uu noo ballan qaaday ah shaqo noocii hore loo shaqayn jiray ka duwan. Aad iyo aadaan uga mahad celinaa wasaaradda. Waxaan sidoo kale u mahad celinaa SATA iyo diyaaradaha Soomaaliyeed ayagana.
Si kastaba, sharcigan ayaa waxa uu noqon doonaa mid hagi doona arrimaha la xiriira xajka iyo cumrada ee Soomaaliya, waxaana la filayaa in Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ay horgeyso baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xasan Kaayo, Som News TV, Muqdisho.